Waxaa igu kalifay dadka aflagaadadooda mar walba adigoo maxay tahay iska socda ama iska meel iska fadhiya, waxaa lagu leeyahay waa tii wacasha ahayd tii dadka aflagaadadooda igu kaliftay inaan raadiyo aabbahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inay ila raadiyaan aabbahay meel kasta uu joogo, inay garab igu siiyaan inaan helo aabbahay.
Gabadhan Soomaaliyeed waa dhowr iyo 20 jir, laakiin waxaa xanuunjinaysa kelmad gabdho badan oo Soomaaliyeed oo aabood seegeen ama guurkan meerka hoose ah xanuunkan uu ku reebay. Wacal baa tahay, aabbaha lama yaqaan, ninka loogu magac daray ma dhalin, iyo erey noocaas oo kale ah oo dhammaantoodba qalbigeeda dhibaato ku ah. Ogow waxay la nooshahay sanado aad u badan, waxaana xanuunku ku saa'iday markii saageeda uu dhintay. Waa hooyo korsata afar carruura oo agoona, laakiin dhibaatada ay qabta keliya ay tahay wacal baa tahay iyo ereyo kale oo dadku ay ku dhibayaan, mana ahan wacal. Sidaa daraaddeed garab istaaggaaga waxaa qayb ka noqon kara inaad muuqaal ku sheer garayso, biidnillahi alkariim meelo badan aad u gaarsiiso. Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riiri. Muuqaalkan waa mid kale oo u baahan garab istaaggaaga, sheergareyntaada iyo meelo badan gaadhsiintaada. Muuqaalo badan oo sheergarayseen ayaa farxad isku bedelay oo aan 100, 200, 300 iyo 400 ba ahayn, oo dhammaantoodba familadaasi ay saleen. Sidaa daraaddeed muuqaalkana ku dara oo qayb ka dhiga. Balse marka hore Facebook pageka follow, like noodhaha, YouTube-ka subscribe nagu soo biira. Meel kastoo aad joogtaan waa idinku faraxsannahay. Soo dhawo walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran, deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magacayga dhammaystiran waxaa waaye Idman Daahir Nuur.
Idman Daahir Nuur, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.
Sax.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Aabba ayaa baadigoobaya oo iga maqan in muddo ah 23 sano.
23 sano oo aabbaha kaa maqan yahay.
Weligeyna ma arag intaan aan jiro.
Meeqa sanaa jirtaa?
Aniga 23 sano jiraa.
23 sanaa jirtaa. Waayahay, aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Aabbahay magaciisa dhammaystiran ma aqaan, laakiin in magaciisa uu yahay Maxamed aa la ii sheegay.
Maxamed.
Bes, wax kale ma raacin karo.
Magacaagana?
Magaceygana magacaas waa nin kaloo la iigu magac daray. Anuu maana ogeyn, anoo yar aa habartay la i siiyey, ayadaa i korsatay, ayadaa la iigu magac dartay. Markaa weynaadaa ogaaday in maxay ahayd uusan ahayn. Marka aan hooyaday weydiin, waxay ugu tiri aabbaha Maxamed aa la dhahaa.
Aabbaha Maxamed Allah. Marka Idman Maxamed aan dhahaynaa.
Sax. Sax.
Idman, aabbaha waan garanay. Hooyada magaceeda dhammaystiran noo sheeg.
Hooyaday Xaawo Cabdi Isaaq aa la dhahaa.
Xaawo?
Cabdi Isaaq.
Xaawo Cabdi Isaaq.
Sax.
Hooyada Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda?
Hooyaday Dir ka ahayd. Oo waxay ka sii ahayd Wardiye Cali. Markaas.
Hooyo ma kuu sheegtay aabbaha qabiilkiisa? Haye.
Waxay igu sheegtay inuu yahay Raxanweyn.
Raxwan way ku tiri.
Oo xagga iyo Baydhabo ay degan yihiin.
Waa yahay. Hooyo iyo aabe halkay isu guursadeen?
Hooyo aabbe waxay isku guursadeen qaxootiga Aljaxiin oo Yaman ah.
Haye.
Aljaxiin aa la isku mehersaday.
Haye.
Marka waxay tiri safar aan ahayn labadeennaba hal habeen waxay tiri adiga saddex habeen camal kama badnayn intaa wada soconay. Habeenka u dambeeyay waa ismehersana, waxaa isku ogeyn waa ku kaxeynaa, waa ku dhoofinaa. Habeenka markaas seexanana waa iga dhuuntay tiri subaxii. Marka hal kaloo ninaa la socday, halka nin kalena waxaa la dhihi jiray Aadan. Qof kaleeto aan aqaano ma jirto tiri.
Halkaas habeen hooyada iyo aabbaha kulmeen kadib saac lagu gashay.
Ee kulmeen, haa, saasaa ku.
Waa yahay. Hadda xilligan oo 20 sano iyo dhowr ka soo wareegatay, maxaa kuu kalifay aabbaha inaad baadi goobto?
Waxaa igu kalifay dadka aflagaadadooda mar walba adigoo maxay tahay iska socda ama iska meel iska fadhiya, waxaa lagu leeyahay waa tii wacasha ahayd tii dadka aflagaadadooda igu kaliftay inaan raadiyo aabbahay.
Maadaama aabbaha aqooni tuunaa jiro.
Oo dadka haddana ninkan kale la iigu magac daray ay leeyihiin isaga ma dhalin, waa loogu magac daray. Dad xitaa aniga ii dhow ay dhahayaan mar walba maxaa la dhihi jiray ma ahan aabaheed iyo meel kuma ogto. Saas darteed ay igu kaliftay inaan raadiyo.
Haye. Ma guursato weli?
Haa, waa guursaday.
Hadda xaas baa tahay?
Maya, xaas ma hayo. Ilmahayga aabahood wuu dhintay, afar carruur haystaa agoon ah ay joogto.
Waa yahay.
Duruufta ugu weyn ee hadda ku haysato waa maqnaanta aabaha oo keliya.
Maqnaanta aabbahay oo keliya.
Waayahay. Aabbaha haddii uu ku daawanayo ee muuqaalkan uu gaaro, maxaad u sheegi lahayd oo hawada u maran lahayd?
Sax. Aabbahay hadduu i maqlaayo muuqaalkan daawanayo, waxaan u sheegi lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu igu soo raadiyo. Oo maxaa la dhihi jiray uu ogaaday in maxaa la dhihi jiray xaaskii uu meel ku dayacay in awlaad Ilaahay ka siiyey. Oo maxaa la dhihi jiray ayna u baahan yihiin inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ii soo jawaabo, ila soo hadlo.
Hooyadaa magaceeda marka lanoogu celi.
Hooyaday Xaawo Cabdi Isaaq.
Hooyadaana nees ma leedahay?
Xaawo Cabdi Isaaq le waa hooyaday.
Hooyo Xaawo ma isku dayda aabba inay baadi goobto marka?
Haa, hadda sanadkan maalinkan kaleeto ee imaado marka saa kuu raadinayna waa ku weyne.
Maya, hooyada horey ma isku muraysa aabbaha markay uur qaaday? Ilaa uuray leedahay, ubadaa caloosheeda galay amba waaba dhalataba, markaas ma raadisay aabbaha?
Sax. Waa raadiyay tir meesha aan joogo waa raadiyay, laakiin waa ka waayay, dib dambena uma raadsan. Faraha ka qaaday.
Meeshaasna waa Yemen.
Meesha waa Yaman, haa, qaxooti Aljaxiin.
Aljaxiim.
Sax.
Waayahay. Dadka Soomaaliyeed ee dareemi kara hooyo Soomaaliyeed inaad tahay gabar yar oo caruur leh, caruurta aabood uu ka geeriyooday, murug iyo tiiraanya aabbalaan u dheer tahay, dadku ay sii aflagaadeynayaan, maxaa dadka Soomaaliyeed ka codsan lahayd?
Sax. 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 Dadka Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inay ila raadiyaan aabbahay meel kasta uu joogo, inay garab igu siiyaan inaan helo aabbahay. Markaas.
Waayahay, hadda intee ku nooshahay?
Hadda Hodanaa ku noolaha, ciyaalkayga haystaa, aniga gurigeyga guri degan. Ciyaalkayga cidooda maxay tahay biila.
Fiican fiican waay. Waayahay, waxaan jeclaan lahayn in aad hesho amba ugu yaraan aad xog ka hesho aabbahaaga. Dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan. Hooyo ma ku sheegtay aabba wuxuu ka shaqayn jiray?
Ma tahriib lala socdo, labadooda tahriib ay wada socdeen.
Wax shaqaa ma jirin?
Wax shaqo u hayay ma is sheegin igu tiri. Marka waa kusii kaxeynayaa, tahriibkaasaa la isku wada ballamay, isagana si uga baxa ballanta.
Waayahay, aabbaha haddii ay jirto qof aqoonsan karta amba xog uun heli karto, ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadku kaala soo xiriiraan?
May, qof wax asaga dhankiisa ah halkaas inaa la socdo kiina lambar iyo magac saddex magaciisa saddexaad.
Maya, adiga lambarkaaga ma noo sheegi kartaa shaashadda aan kugu qorno?
Aa.
Lambarkaaga noo sheeg.
1 18 94 12.
Haye. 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 12. Mar kale noogu celi.
1 18 94 12.
Haye. Haye. Adigaa wato lambarkaas?
Anigaa wata lambarka, waa haystaa.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo, aabbaha meel hebelow jooga, anaa aabbaha ah, ii imaa, dhibaato badanaa ka dhacday, gabdho badanaa lagu dhibaateeyey, dadaa lagu siray, dadaa lacag loo qaatay, yaa lagu sirin.
Sax.
Kolley aabbaha hooyada way taqaanaa, iska hubi, iyada uun la xiriirsii, laakiin yaan lacag laga qaadan aabbaha arkin, yaana lagu sirin oo lagula goyno meel aadan halisa gelin. Taasna kugu daran lahayn.
Insha Allah.
Wax kale oo aad noo sheegayso aabbaha la xiriira maa jiro?
Maya, intaas le wax xogaa ka hayo, wax kaloo xogaa ka hayo malahan, intaas ayaa hooyada ii sheegtay.
Waaya, waa mahadsantaha. Waxaa jeclaan lahayn inaad ugu soo laabato adigoo faraxsan oo aabbaha xog ka helay.
Insha Allah, waan rajeynayaa inaan helo aabbahay.
Waa mahadsantahay.
Kugu soo laabana, waa mahadsantahay.
Haye. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyey. Intaan dib u kulmayno, waxaan idin rajeynayaa in Ilaahay uu dhammaanteena wada tusiyo riyada iyo rajada aan leenahay, yoolkeena qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.